Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Warfaa, oo wareysi siiyey idaacadda VOA-da, ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona ka hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyn, safiirka ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uusan ahayn mid bilow ah, labada dalna ay yihiin saaxiibo soo jireena, iyadoo bulshada labada wadan ay ka dhexeeyaan dano badan oo wada noolaasho ahaa. Dad badan oo qaxooti Soomaaliyeed ah ayaa ku nool dalkan Itoobiya. Xeryaha ayaan ku booqdaa sanad kasta, waa sii yaranayaan oo qaar waxaa loo sii qaadayaa dibadda, qaarna waxay ku laabtaan dalkooda hooyo, maadaama hadda uu nabad noqday, ayuu yidhi Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu guulo ka soo hoysay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka lagu wiiqay awoodda dhammaan kooxihii kasoo horjeeday dowladnimada Soomaaliya. Waxaa waajib noqotay in si wadajir ah laysaga difaaco kooxaha qarandumiska ah sida Al-Shabaab oo khatar ku ah gobolka oo dhan. Sidaa darteed waxaa Itoobiya la saxiixanay heshiis iskaashi amni ah. Haddii aan la helin nabad, wax kasta ma suurtoobayaan, ayuu yidhi Danjire Warfaa. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey cunaqabataynta hubka ee dowladda Soomaaliya laga qaaday, isagoo tilmaamay in guushan taariikhiga uu dabaaldegayo isagoo jooga magaalada Jigjiga. Suuqa bulshada Bariga Afrika oo ah suuq aada u weyn oo wadamo badan ay ku bahoobeen ayaan dhowaan ku biirnay, waxaana halkaas Soomaaliya uga imanaya faa'iido weyn. Wax kasta oo dalkeennu uu soo saaro ayaan suuq furan u heli doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, safiirka Soomaaliya u jooga dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u qorshaysneed in sanadkan ay ka guul gaarto shan arrimood oo kale ah: dagaalka Al-Shabaab, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka, la wareegidda amniga qaranka iyo sidoo kale ku biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika. Wuxuuna sheegay in arrimahaas laga guul gaaray, kuwa harayna toddobaadyada iyo bilaha soo socda lagu guuleysan doono.